Cuntada oo deg deg loo cuno, waxay leeyihiin dadka aadka baaritaanka ugu sameeyey, qofku hadduu cuntada deg deg u liqliqo, marna ma ogaanayo inuu dhergey, uu macaansanayo, wadayaa uun 5 daqiiqo, 3 daqiiqo ayuu saxnigii ku dhammaynaya. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, qof inta uu cunayo laba qof bay ku filanta, laba qof inta ay cunaanna afar bay ku filanta, afar inta ay cunaanna sideed bay ku filan tahay. Waxaa laga yaabaa inta aad adigu aad meesha gaarkaa la gashay ama aad sida gaarkaa adigu aad u cunayso, haddii aad qof kale ka qayb geliso, adiguna waa dergi, inta kalena way wada afurayaan. Barakaa meeshii ka imanaysa iyo duca ayaa ka imanaysa. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Waa makhluuq nuur laga abuuray oon Ilaahayba caasiyin. Bal malag markuu kuu duceeye ka warran oo Ilaahay au dembi dhaaf ku weydiiyo, ducadaasi waa duco maqbuulo ah oo Ilaahay aqbalaya wey. Ilaahay dan uma laha inuu cunitaanka iyo cabbitaanka daayo. Macnaa Ilaahay uma samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cuntada iyo cabbitaanka addayso haddaanaad afkaagii ka soomin oo waxa xun aanaad ka soomin, oo ishaada aanaad ka soomin, oo indhahaaga aanaad waxa xun ka ilaalin, oo dhegtaada aanaad ka ilaalin waxyaabaha xun aanaad ka ilaalin. Inaad cuntada iyo cabbitaanka daysa macno ma leh. Xajka markuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi qofku markuu xajka gudagalo oo uu gudanayo waajibkaa, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa la reebay fusuuq, faasiqnimo. Faasiqnimadu waxay un daacada qofku uu ka baxo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, Ilahay wuxuu usoo dhiibay risaale caalamiya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala aayadda ku caddeeyey xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo bishan inoogu faral yeelay. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Walaalayaal, sida horey loo cilaamiyey, waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban aan ka odhan doonaa mowduuc runtii aada iyo aada muhim u ah oo duruusta bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka faa'iidaysanayno ka mid ah. Waxaan wax ka tilmaami doonaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka faa'iidaysanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah, Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka iimaanka laga helayo, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyow, Ilaahay wuxuu nagu faral yeelay soom buu Ilaahay nagu faral yeelay oo Ilaahay nagu waajibiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii naga horreeyey baa ugu waajibiyey, lacallakum tattaquun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas inoogu bayaamiyey soonku inuu yahay cibaado soo jirtay oo ummadihii horeba lagu waajibiyey, ummaddeennuna ay ka mid tahay ummadihii lagu waajibiyey, ummaddii ugu dambaysay ummadahana ay tahay. Laakiin qaababka loogu waajibiyey ummadaha ayaa kala duwanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday innaka bil dhammaystiran inaan soonno. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala aayadda ku caddeeyey xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo bishan inoogu faral yeelay. Soonka waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada, macnaha taariikhdan iminka maraysa 1447, markay 2 sano keliya ahayd ayaa soonka la faral yeelay. Intaasba muslimiintu markaa way soo soomayeen. Soonka fadligiisa aad baan uga dheeregsannahay, waxaanse ku soo ururini saxaabiga la yidhaahdo Dalxata bnu Cubaydillaah ayaa wuxuu ka warramay qisayaa badan oo cajiib ah oo tilmaamaysa soonku fadliga uu leeyahay iyo qiimaha Ilaah agtiisa uu ka leeyahay. Saxaabigaasi uu riyooday, kadibna wuxuu arkay isagoo jannada horteeda albaabkeeda taagan.
Laba saxaabi oo saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ihina iyaguna ay halkaa taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi, waxaa soo baxay jannada ayaa waxaa ka soo baxay mid ka soo baxay, macnaha malag baa ka soo baxay xaggii albaabkii jannada. Labadii saxaabi oo ahaa laba saxaabi oo hal mar soo wada islaamay, isla mar bay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u wada yimaadeen, qaraabay ahaayeen. Labadoodu way kala dadaal badnaayeen oo midbaa aada u dadaal badnaa xagga cibaadada, midba aada u badsanayey oo xagga cibaadadku way ku kala dadaal badan yihiine, nin aada ugu dadaal badan buu ahaa cibaadada iyo daacada, midna waxoogaa waxa weeyaan kaas uu ka yar hooseeyey. Labadii nin, kii dadaalka badnaa ee xagga cibaadada ku dadaalka badnaa ayaa dagaalkii gaalada lagula jiray ayuu haddana ku shahiiday, dagaalkiibu haddana ku dhintay. Kiina sanad buu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi markaa labadii nin oo albaabka taagan jannada ayaa malag baa soo baxay, kadibna labadii nin, labadii saxaabi, kii dambeeyey dhimasho ahaan ayuu jannada u idmay buu yihi, jannada gal. Haddana uu soo baxo kii kale ayuu jannada gal yidhi. Saxaabigii markaa Dalxata bnu Cubaydillaah markuu waagii baryey buu saxaabadii uga warramay qisadii. Ninkii hebel ahaa ee aad garanaysaan dadaalkiisa iyo cibaadadiisa ayaa xalay waxaan ku riyooday iyadoo jannada laga horgeliyey ninkii hebel ahaa ee ka dadaalka yaraa, isagoo ka dadaal yaraa ayaa haddana jannada laga horgeliyey. Weliba kaasi wuxuu dheeraa shahaadana uu dheeraayoo dagaalkii iyo jihaadkii gaalada lagula jiray ayuu ku dhintay. Marka iyadoo arrintii la hadal hayo ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkii maqlay. Markaas baa wuxuu yidhi: "Min ayi daalika tacjabuun?" Waar maxaad la yaabantihiin? Markaas baa waxay dhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, saxaabigii hebel ahaa ee dadaalka badnaa ee cibaadadiisu aadka cibaadada ugu dadaali jiray haddana dagaalkii ku shahiiday ayaa jannada waxaa laga horgeliyey hebel oo xagga dadaalka cibaadada ka dadaal yaraa, nolol ahaanna sanad ka dambeeyey." Markaas buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Alaysa qad makatha haada bacdahu sana?" Oo ninka hebela muuna sanad ka dambaynin? Markaas baa waxay idhahdeen: "Haa." Oo bishii Ramadaan miyuuna soo gaadhin ouna soomin? Markaas baa waxay idhahdeen: "Haa, uu soo gaadho oo uu soomay. Ninkii saaxiibkii ahaa intii uu dhintay kadib bil Ramadaan buu soomay." Markaas baa wuxuu yihi Nabigu sal Allahu alay wasalam: "Wasallaa kada wa kada sajda fi sana?" Oo intaasoo salaadana muuna tukanin, oo intaa uu ka dambeeyey muuna salaadihii faralka ahaa iyo tukanaynin? Markaas baa waxay idhahdeen: "Haa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Famaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaai waalard." Labadaa nin waxay isku jiraan buu yidhi inta cirka iyo dhulku ay isku jiraan xagga ajirka. Saxaabigaasi waxa uu saxaabigaa kaga fadli badnaaday oo jannada looga horgeliyey, wuxuu fursad u helay inuu sanad nolol ahaan kaga dambeeyo oo bishii Ramadaan au soomo oo cibaado iyo daaco au la yimaado ayuu fursad u helay. Xadiidkaasi wuxuu la micnayahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii: "Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu." Waxaa dadka ugu khayr badan oo ugu wanaagsan qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Sanadka saxaabigaasi uu ka dambeeyey ee bishii Ramadaan soomay ayuu derajada intaa lee ku gaadhay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, Ilahay wuxuu usoo dhiibay risaalo caalamiya, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Risaalo shaamila oo dhammaystiran ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, weliba caalamiya, ilaa rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeya ma jire. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey dhambaalkaa loo soo dhiibay gaayada iyo ujeeddada laga leeyahay ayuu caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq," wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam dhambaalkii loo soo dhiibay wuxuu ku soo ururiyey nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu akhlaaq iyo dhaqan yahay. Diintu inay dhaqan tahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo ururiyey. Waa dhaqan Ilaahay lagula dhaqmayo iyo dhaqanka qofku naftiisa xataa uu kula dhaqmayo iyo dhaqanka makhluuqaadka kale uu kula dhaqmayo. Waa akhlaaq markaa diintu. Bisha Ramadaan ee barakaysani markaa waxa weeyaan akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan ayayna baraysaa, sida cibaadaadka kaleba ay noo barayaan.
Oo waajibaadka Ilaahayna faray oo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj leh, dhammaantoodba akhlaaqdaabay markaa ku wareegayaan. Ilaan waxaan idhi diinteennu waa wada akhlaaqe, akhlaaqiyaadkaas bay markaa intuba ay dhisayaan. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadu dadka waxay ka reebaysaa xumaha, yacni ficilka xun iyo qowlka xun ayay ka reebaysaa salaadu. Ilaan qofku Ilaahay buu is hortaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la faqayay markuu salaada tukanayay, wuxuu lahaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Marka salaaddu waxay faraysaa inuu qofku ka gaabsado oo afkiisa uu ka xidho wixii xun, afka uu ka ilaaliyo qowlka xun, adinkiisana uu ka ilaaliyo ficilka xun. Af iyo adinba qofku inuu dhowro ayay salaadu ayayna faraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala zakada markuu ka warramayeyna wuxuu uhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, ina salaataka sakanu lahum. Khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakiihim biha." Sakaduna iyaduna waa tadhiir oo qofkay daahirinaysaayo dunuubta iyo macaasida ayay ka daahirinaysaa. Waa ixsaan iyo samafal, waa takaaful ilijtimaaci, akhlaaqiyaad iyo dhaqan aad u qiimo badan ayay sakaduna xambaarsan tahay. Xajka markuu Rabbi ka warramaya, Rabbi wuxuu yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Xajka markuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofku markuu xajka gudagalo oo uu gudanayo waajibkaa, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa la reebay fusuuq, faasiqnimo. Faasiqnimadu waxay waan daacada qofku uu ka baxo, waa ficil kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaya oo macsiyo ah ayaa qofka laga reebay, ama qofku afkiisa ha kaga hadlo ama xubnihiisa kaleba ha ka sameeye. Nabigeenuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummu." Waa dhiirigelin iyo tarbiya weeye. Marka waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uuna faray dhammaantoodba laynagu rabaynayo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, sidaan Ilaahay ula dhaqmi lahayn aan akhlaaq wanaagsan ula dhaqmi lahayn, wuxuu Ilaahayna faray aan u qaadan lahayn, wuxuu Rabbi inaga reebeen aan uga hadhi lahayn, makhluuqaadka kalena aan dhaqan wanaagsan aan kula dhaqmi lahayn. Soonku markaa akhlaaqiyaadka uu xambaarsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam uu balballaadhiyey, aad iyo aad bay u badan tahay. Markaan soo ururino, culamada qaarkood baa waxay ku tusaaleeyeen soonka madrasa, iskuul bay ku tusaaleeyeen. Iskuul, macna alkalima, bishan Ramadaan ee barakaysani waa madrasa, waa iskuul weeyi. Iskuulkan markaa madrasadan bishii Ramadaan waa madrasa, waa iskuul. Iskuulka markaa waxa weeyaan dee dad dhigtaa loo baahan yahay, manhaj baa lagu dhiganayaa, cid baa aasaastay, ishraaf iyo kormeer buu iskuulka u baahan yahay. Intaasoo dhani waa aya marka madrasadani Ramadaantu waa madrasa haddii aan nidhi, waxa aasaasay oo ta'siiskeeda iska leh Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa aasaasay madrasadan aan ku jirno ee aan wax ka baranayno. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Manhajka madrasada haddii la dhiganayo manhaj bay u baahan tahay. Manhajka madrasadan ayaa dejiyey, mufradaadka ayaa sameeyey manhajka la raacayo wax lagu dhiganayo. Cidda dejisay waa ayo? Waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa inoo dejiyey manhajka waxbarasho ee bishan Ramadaan ee barakaysan aan dhiganayno. Rasuulka inoo tafsiiliyey oo inoo bayaamiyey. Muddada la dhiganayo madrasadani waa imisa? Waa muddo intee leg? Ilaan waa in caamu diraasi u jira, soo maa? Caamu diraasi ma 9 biloodba, ma 9 bilood, ma sagaal iyo barba, ma sanadba? Waa bil kaamila wey, waa bil kaamila, waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood baan yaan daraasadan aan ku jiraynaa. Maadada aan dhiganayno, maxaan dhiganaynaa? Dadku maxay dhiganayaan? Ardaydu maxay dhiganayaan ay ku dhiganayaan oo manhajka la dejiye waa maxay? Waa akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii wanaagsanaa wey. Waa ikhlaaska, waa camalkoon Ilaahay dartii aan u samayno, waa cabsida Ilaahay, waa sabirka, waa dhowrsoonida, waa carabkoo la xifdiyo, waa naftoo la maamulo, waa go-aanka iyo casiimada. Waxa weyn waa akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo dhammaystiran, manhaj kaamila mutakaamila oo shaamila ayaa lagu qaadanayaa markaa madrasadan. Madrasadan dadka dhiganaya waa ayo? Asaa'imuun, waa dadka sooman, dadka afxidhay.
Waagu markuu dilaacay ilaa gabalku intaa uu ka dhacaya, dadka sooman, dadka iskuulkan dhiganaya Ramadaanta waa dadkaa weeye. Iskuulka marka la dhammaystirto, ardaydu imtixaanay galaan. Imtixaanadaana waxay ka helaan markaa jawaa'is bay helaan, shahaadooyin bay helaan. Marka shahaadooyinka saa'imiintu ay helayaan iyo cidda bixinaysa, macnaha iyo dhadhanka iskuulkani uu leeyahay waa kaas weeye. Haddaba ee dadka ka faa'iidaysta bishan Ramadaan ee barakaysan ee ikhtibaarka iyo imtixaanka ku guulaysta, shahaadada waxaa siinaya Rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda, Allaha kownkan iska leh ayaa bixinaya shahaadada. Dadkii saa'imiinta ahaa ee bishii Ramadaan ku guulaystay ee wixii Ilaahay faray qaatay, wuxuu Rabbi ka reebeen ka hadhay, akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan bishan Ramadaan ka faa'iidaystay, iimaankooda uu ziyaaday, Ilaahay baa shahaadada siinaya. Shahaadada la siinayana waa Ilaahay oo raalli ka noqda iyo jannadiisa uu ku abaalmariyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa, ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa, wadalika fi kulli leyla. Xadiidka Imaam Axmed oo musnadkiiska soo saaray iyo Ibnu Maaja iyo keyrkiiba. Maalin kasta oo dadku ay afurayaan oo soonkii ay soo soomanaayeen ay ka afurayaan, Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Habeen kasta oo la afurayaba Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa, dad uu xoreeyo oo naarta ka xoreynayo. Marka shahaadada Ilaahay dadka saa'imiinta ee sooman uu siinayaa waa xoreyn Ilaahay oo naarta ka xoreeyo wey. Waxaa kaloo nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka sooma oo Ilaahay dartii u sooma ixtisaaban, isagoo ajir dalbaya, rumaysanna bishan Ramadaan inay waajib Ilaahay awsaare au yahay rumaysan oo cibaade ahaan u soomaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, wixii horaa laga asturaya, wixii hore ayaa laga asturaya. Haddaba walaalayaal, akhlaaqiyaadka bishan Ramadaan ee barakaysan laga faa'iidaysanayo, madrasadda aadka u qiimo badan, waxay akhlaaqiyaadkaasi mudan yihiin inaan kuwa ugu muhiimsan qaar ka mid aan isdul taagno, qaar ka mida inaan isdul taagno waa laga maarmaan weeye. Duruusta bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lacallakum tattaquun. Ilaahay wuu cileeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Maxaa laynoogu waajibiyey soonka oo Ilaahay inoogu waajibiyey? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa aad uga dhowrsataan, Ilaahay aad uga baqdaan ood u siyaadsataan cabsi Alla ayaa Ilaahay bishaa Ramadaan au niigu waajibiyey. Xikmadda ku jirta ee soonka tashriiciisa iyo waajibintiisa waxa weeyaan in cabsi Alle aan siyaadsanno weeye. Cabsida Allah waatay nagu xambaaraysa wixii Alla ina amray inaan qaadanno, wuxuu Rabbi inaga reebay inaan ka hadhno. Qur-aankana in badan baa lagu soo celceliyey maadada attaqwa. Waxay Qur-aan ku soo aroortay wax ku dhow 300 oo meelood bay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimkaa, taasoo tilmaamaysa risaaladan iyo dhambaalka Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay in ay ku wareegayso cabsi Allah, in Ilaahay laga cabsado. Qofka Ilaahay ka cabsanaya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ilaalinaya, qofka Ilaahay ka cabsanaya waajibaadka Alla ilaalinaya oo wuxuu Ilaahay amray qaadan, wuxuu Rabbi ka reebayna ka hadhi. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayay ambiyadii uu soo diray, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Luut, Shucayb, ambiyadaas: fattaquu llaha wa atiicuuni. Soonku waxa weeyaan waa madrasadda ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto cabsida Alle laga faa'iidaysto, waayo qofka saa'imkii wuxuu dareemayaa Ilaahay inuu daalacanayo o arkayo oo meel uu kaga qarsoomaya una jirin. Sidaa darteed isagoo cuntada qarsan karaya oo si qarsoodiya usoo cuni karaya buu Ilaahay dartii ayuu u daynayaa wixii uu cunayey, wuxuu cabbaayey. Way ka duwan tahay sidaan sheegi doono soonku waxyaabaha uu kaga duwan yahay cibaadaadka kale. Asraar buu leeyahay soonku, yaa badan oo cajiib ah ayuu leeyahay. Marka qofku isagoo qarsan kara cuntadii oo intuu cunto soo cuno kadibna sheegan kara inuu sooman yahay, ayuu Ilaahay dartii u daynayaa wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey ayuu u daynaya iyo wixii soonkiisa burinayeyba, isagoo markaa dareensan Ilaahay inuu samiic yahay basiira, wahuwa samiicu lbasiir. Waa laba magacoo magacanta Ilaahay ka mid a. Qofku intaa uu dareensan yahay Ilaahay inuu yahay samiic basiirana, inuu Ilaahay caasiyo lagama yaabo, waayo Ilaahay waa maqal badane. Oraah kasta iyo jabaq kasta iyo shanqar kasta oo soo baxdaba Ilaahay waa maqlayaa, waana basiir Ilaahay subxaana wa tacaalayo. Ilaahay wuxuu arkayaa wax kastaba, wax ka qarsooni ma jiro. Hadduu qofku cirka u baxo oo diyaarad la socdo ama dayax gamceed la socdo.
Iyo hadduu dhulka galo, iyo hadduu meel goda ku jiro intaba, iyo hadduu bannaanka socdoba, Ilaahay subxaana wa tacaala kii arkaya wey ee daalacanaya. Marka soonku wuxuu korinayaa oo uu kobcinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Dadka Ilaahay ka cabsadana waa dadka Ilaahay jannada u diyaariyey, dadka jannada dhaxalkeeda iskale. Jannada dad baa dhaxla, dhaxalka jannada dadka iskale waa al atqiyaa, waa kuwa Ilaahay ka cabsada. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: jannadaasi waa jannada aan dhaxal siinayno addoommadayada Ilaahay ka baqa, kuwa aniga iga cabsada ayaan dhaxal siinaya oo jannada dhexlaaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Dadka markaa jannadaa dhexlay waa dadka Ilaahay ka cabsanaya wey, waana dadka Ilaahay camalka ka aqbalo oo Rabbi uu leeyahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun dadka Ilaahay ka cabsada. Aayaddani waa aayad aada u cabsi badan oo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa aayadahay aada uga ooyi jireen ee aad ay uga cabsanayeen ayay ka mid tahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun dadka mutaqiinta ah. Ma ogid inaad markaa taqi tahay oo dee camalkii Ilaahay ka aqbalaya in kale. Sidaa darteed waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato in Ilaahay camalka uu kaa aqbalo, camalka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo. Waxaa ka mid a duruusta laga faa'iidaysanaya bishan Ramadaan ee barakaysan ikhlaaska, camalkoo Ilaahay dartii loo qabto. Waa darsi aad iyo aad u qiimo badan, waa akhlaaq iyo dhaqan aad iyo aad u sarreeyo weeye. Waa dhaqanka camalkaagu ee camalkaaga ka dhigi kara camal la aqbalo ama ka dhigi kara haddii la waayo camal laguu soo celiyo. Alikhlaas waxaa aad u kala duwan marka niyada laga hadlaayo, niyatu taqarub iyo niyatu tamyiiz, labadaasi way kala duwan yihiin, waana laga yaabaa dadku inay isku khaldaan oo kala garan waayaan. Midi waxa weeyaan niyatu tamyiiz baa la yidhahdaayo, waa kala saaridda iyo kala soocidda cama ee cibaadada iyo caadada la kala soocayo. Oo maalan soonka, dee soon waxaa la yidhaahdaa qofka oo afka xidha unbaa soon la yidhahdaa, mutlaqul imsaak baa soonka la yidhahdaa. Haddii uu qofku hadalka daayo u aamuso, Carabtu waxay tidhaahdaa saama cani ilkalaam bay idhahdaan, hadalkiibuu ka soomay. Haddii uu cuntada daayana saama cani acaam unbay idhahdaan, saama cani acaami washaraab. Marka soomka sharcigii laakiin waxa uu ka duwan yahay waa inaad niyooto habeennimada, waa inaad niyooto berri inaad soomayso, waa inaad niyooto niyada aad ku qabato oo aad ku barido. Markaa niyadaasi waxay kala soocaysaa oo ay kala saaraysaa caadadii iyo cibaadadii. Maxaad cuntada u daysay? Ma cuntadaa kugu badato calooshaad yar faaruqinaysaa, mise waa waxay atibadu yidhaahdaan atajwiic aibi, isgaajaysiinta xagga caafimaadka, oo dhakhtar baa kuu soo qoro wuxuu ku yidhi usbuuc biyo mooyaane wax kale ha cabbin ama 3 maalmood, ilaa waa soone. Ma soonkaa ibiga ah, ma soon caado ah, mise waa kii cibaadadii? Waxaa intaasoo dhanba kala soocaya niyada. Markaad niyooto inaad berri soomayso caawa, markaad niyooto ood niyada ku qabato inaad berri soonkii sharciga ee Ilaahay ku faray soomayso, waxaad kala saartay markaa caadadii iyo cibaadadii. Markaa soonkii sharcigii baad markaa niyootay, waad kala socday. Laakiin ikhlaasku intaa uu ka dheeriya waa wax kale, oo waa maxay markaa? Waa inay la socoto inaad Ilaahay dartiina u soomayso. Haddaad soonkii niyooto laakiin aad ula jeedo soonkaa aad soomayso, waxa soonkaa kugu xambaaraya uu yahay inaad waxaad cunto weyday, ama maqaaxiyay wada xidhan yihiin, ama akhyaartii aad wax la cunayso oo dhaniba ay wada sooman yihiin, oo arrinku au yahay dadka dhinacu raac, dee markaa ikhlaas lamaad iman, camalkaa Ilaahay dartii ulamaad imanin. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu rabaa camal isaga dartii loo sameeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidu lqudsigii: man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktu wa shirkahu. Ilahay wuxuu doonayaa camal isaga loo barax tiro oo saafiya ayuu Ilaahay doonaya. Marka ikhlaasku dheeraad buu ka yahay niyada fuqahadu ay sheegaan ee niyatu tamyiiska la yidhaahdo, waa in dheeraad ka ah oo zaa'id ka ah oo niyatu taqarub baa la yidhahdaa. Haddaba soonku wuxuu ina barayaa niyatu taqarub, camalka aad samaynayso inaad Ilaahay dartii u samayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ina faray: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin lkhaalis. Soonku wuxuu inagu rabaynayaa ikhlaaskuu inagu rabaynayaa inaan camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aanu samayno ayuu inagu rabaynaya. Oo sidaan soo sheegnay, waa sirta soonku, waa sir addoonka iyo Ilaahay udhaxaysa weeye. Cibaadaadka kaleo dhani way muuqdaan marka la samaynayo. Salaada jamac baan ku galnaa, waa loo aadaamaa, qofku weysaysanayaa, inuu tukanayaa la arkayaa. Xajka bil dhan buuba qofku anba baxaa, tigidh buu goosanaya oo lacag buu bixinaya, bil dhan buu maqan yaho, hebel baa xajka ku maqan baa laleeya, uu soo noqonaya. Sekada dadkii aad siisay baa la arkayaa. Soonka cidda ka warrami karti waa ayo? Cidda ka sheekayn karta qofkani uu sooman yahay iyo ma soomano waa ayo? Ma jiro, Ilaahay unbaa og. Qofku isagoo waxa weeyaan wax soo cunay oo soo qureecday ama soo qadeeyey oo afka soo masaxday oo soo faraxashay ayaa wuxuu ka odhanaya waan soomanahay. Ma odhan kartid ma soomanid, ma odhan kartid. Mise qaar waxoogaa qalbiga yar daalacdaa jira, iminka awliyadu waa iska badan tahay, qaar baa jira miya oo yar daalacanaya qofkan hebel uu sooman yahay, kani ma soomana, cid odhanaysaa jirtaan u malaynaya. Ma jiro, laa axada, cid ka warrami karti ma jirto. Waxaad dareemaysaa markaa markuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, camalka bini aadamka uu sameeyo waxa weeyaan isagaa leh, soonka maahine, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinayo. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala salaada iyo zakada iyo xajka iyo daacaadka kaleba Ilaahay loogu caabudaayo oo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay, buu Ilaahay soonka si gaara uga soo reebay. Markaas buu yihi soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Macnaha waa sir aniga iyo addoonkayga noo dhexaysa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Abaalkaan ku bixinayaana waa abaal aanan xisaab lahayn, abaal xisaab la'aana iyo ajar xisaab la'aana ayuu Ilaahay dadka saa'imiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala awsiinaya. Marka soonka riyaa ma soo galo ilaa adigoo ka sheekeeya mooyaane. Haddaad tidhaahdo anigu waan soomanahay, 100 soom baanahay, Axadda iyo Isniintaan sooma, ayaa mulbiidkaan sooma, haddaad ka sheekayso dee adaa ka warramay, adaa camalkaagii markaa soo geliyey deedoo dadka uga sheekeeyey. Laakiin haddaad ka sheekeyn weydo, ma cid baa ku ogaanaysa? Dadkii wanaagsan ee saalixiinta ahaa si ay u qariyaan soonka iyagoo sooman maxay samayn jireen qaarkood? Waxaa laga soo wariyaa qaarkood si ay dadka u moodsiiyaan inay sooman yihiin iyagoo sooman ayaa waxay samayn jireen, wuxuu iibsanayaa raashin buu iibsanayaa, raashin bisil buu dadkooda arka ayuu iibsanaya, markaas buu qaadanaya. Markaas waxaa la odhanayaa sheekh hebelka hebel hebel dee raashinkii buu iibsanaya. Cidina markaa dadku waxay u arkayaan inuu dee ku qadaynayo ama ku qureecanayo bay dadku moodayaan. Isaguna dadka ayuu yani si ayna u tuhmin inuu sooman yahay, camalkiisa si ikhlaaskiisa u adkaysto ayuu markaa dadka wuxuu tusayaa inuuna soomanayn, uuna sooman yahay. Markaa biyuu qaadanaya ama wax kaluu qaadanaya ama waxbuu iibsanaya, wax la cuno oo bisil, si ay dadku u arkaan inuu sooman yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, waxtisaaban Ilaahay kaga ajir doonaya. Marka ikhlaaska waa darsi aada u qiimo badan oo bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka faa'iidaysanayno weeye, oo soonku inagu rabaynayo oo inagu barbaarinayo. Wuxuu soonku ku barayaa camalkan aad samaynayso inaad Ilaahay dartii u samayso, ood cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii aad jeclayd baad daynaysaa, Ilaahay dartii baad u daynaysaa, adigoo qarsan karaya oo laga ogaan karaynin baad Ilaahay dartii u daysay, Ilaahay dartii aad u daysay. Marka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan buu markaa kobcinayaa soonku oo dadka saa'imiinta ku rabaynaya oo ku barbaarinaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka uu soonku ina barayo sabirka iyo adkaysiga noocyadiisa kala duwan ayuu soonku ina baraya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam shahru sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri, ayuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa-i keyrkiiba ay soo saareen oo saxiixa ah. Shahru sabri baa la ydhaha bishan Ramadaan, shahru sabri, bishii sabirka, bisha sabirka iyo 3 maalmood qofka bisha shahru sabri sooma, wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin, bil kastana ka sooma 3 maalmood, maalmaha ayaamulbiidka ka sooma, waxa weeyaan sawmu dahri weeye. Sanad bay la mid tahay, sanad qof sanad soomay, sanadku siduu u dhan yahayba qof soomay ayaad la mid tahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, ilaan halka xasana waxaa lagugu dhifanayaa 10 baa lagugu dhifanayaa, 30kii maalmood 10 ku dhifo oo 300. Waxa weeye maalmihii saddex maalmaha kale saddexdaana Iyadana waxaa laguu dhifanayaa 10 baa laguu dhifanaya. Markaa qofka bisha Ramadaan sooma 3 maalmood, bil kastana 3 maalmood ka sooma, wuxuu la mid noqonayaa qof sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid noqonaya. Soonku wuxuuna barayaa markaa sabirka iyo adkaysiga noocyadiisii kala duwanaa. Sabirku saddex nooc buu u kala baxaa. In daacada Alla lagu sabraa sabir bay, daacada Alla sabir bay u baahan tahay iyo adkaysi, ilaan mashaqay leedahay. Macsiyaduna in laga sabray u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhibaatooyinka qofka soo gaadhaya, wixii masaa'iba, waxaasoo dhanna sabir ayay iyaguna u baahan yihiin. Soonku intaba uu ina barayaa. Saa darteed baa dadka saa'imiinta ah waxaa lagu magacaabay saabiriin. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilaahay dadka saabiriinta ah wuxuu Ilaahay ku abaalmarini, yacni abaalmar aanan xisaab lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarini. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa asaabiruun fi laaya, waxaa loo jeedaa dadka saa'imiinta ayaa loo jeedaa. Waxaana arrintaas sii adkaynaysa oo daliilu ah Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: "Kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih, wa ana ajzii bih." Anaa ka abaalmarin buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, abaalmar aanan la koobi karaynin. Aayadda Qur-aankaana Rabbi wuxuu leeyahay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Kuwa sabra, kuwa saabiriinta ah ee sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda u bojini oo Rabbi u buuxini si xisaab la'aana, si xisaab la'aana ajirkooda iyo abaalkooda loo siini. Waxaa ka mid ah duruusta aan ka qaadanayna bisha Ramadaan ee barakaysan in qofku au naftiisa ku rabeeyo waxa ay jeceshahay inuu ka joojiyo, dabdu nafs yani shahwaat, inuu qofku naftiisa ka joojiyo, ka xakameeyo waxa ay jeceshahay inuu ka joojiyo, oo ishiisa au maamulo, dhegtiisa maamulo, waxa weeyaan hadalkiisa iyo wax afkiisa ka soo baxaya maamulo, xubnihiisa oo dhan inuu qofku maamuli karo. Waa dersi aada u qiimo badan oo bishan ka faa'iidaysanayno. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli." Qofka saa'imkii shahwadiisii, wixii au jeclaa iyo cuntadii wuxuu uga tegey aniga dartay. Qofku wuxuu xakamaynayaa naftiisa, cuntadii au jeclaa iyo cabbitaankii au jeclaa, waxyaabihii soonka burinaye markii hore xalaasha u ahaa ee laga joojiye, la yidhi waagu markuu dilaaca ilaa gabalku intaa u dhacaayo ha u dhowaanin, ayuu markaa fuliyey. Muxuu markaa qofkani kasbaday oo naftiisii markaa ay kasbatay, akhlaaqda uu kororsaday? Waxa weeye inuu naftiisa qaban karo, inuu qofkani naftiisa uu qaban karo oo uu xakamayn karo. Saa darteed baa Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi isagoo dhallinyarta la hadlaya: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, fainahu lahu wija." Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalam: dhalinyaroy, dhalinyartuu nabigu si gaara ula hadlay, qof alla qofka awooday inuu guursado ha guursada buu nabigu yihi sal Allahu aleyh wasalam. Markaas buu guurka fawaa'idiisa ka warramay. Guurku indhuhu laabaya oo qofka xubnihiisii buu ilaalinaya, gaaran xubintiisa taranka ayuu xuman ka ilaalinaya. Qofku haddii au kari waayo oo u awoodi waayo guur oo wixii au ku meel mari lahaaba au waayo, fa calayhi bisawm buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, ha soomo, fa inahu lahu wija. Markaas buu cileeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu dhallinyarta ugu dhiirigeliyey soonka? Fa inahu lahu wijaa. Soonkaasi wuxuu yahay ilaali u yahay, dhufaanid buu yahay, shahwadiisii iyo dareenkiisii buu jebinayaa. Wuxuu qofku ka kasbanaya uu ka baranayaa bisha Ramadaan soonka uu ka baranayaa waxa weeyaan inuu ka joogsado markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogelinaya, shahwadiisii iyo dareenkiisii uu xakameeyo ayuu ka faa'iidaysanaya. Soonka waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah inuu qofku ka barto bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu ka barto casiimada iyo quwat iraada, inuu qofku wax bedeli karo. Dadkao dhan waxay doonayaan inay isbeddel sameeyaan. Waxaad rabtaa inaad isbeddel naftaada ku samayso xagga akhlaaqda, waxaad rabtaa inaad naftaada isbeddel ku samayso xagga waxbarashada oo aad wax kororsato, waxaad doonaysaa naftaada inaad isbeddel ku samayso xagga shaqada oo aad xoogsato ood xamaalato oo risqi xalaal aad hesho. Bishani waxay ku siinaysaa dersi, dersi qiimo badan oo noloshaada wax badan ka bedelaya, mustaqbalkaaga mustaqbal qurux badan ka dhigi kara adduun iyo aakhiraba. Aakhiradaadana waad qurxisani, Adduunyadaadana waad hagaajisani. Bishani marka darsi bay ku siinaysaa. Haddii aad markaa ku ibtilaysan tahay dhaqan xun, maalan afkaaga inaad wax kasta kaga hadasho, haddaad ku ibtilaysan tahay oo aflagaadadaadu ay badan tahay, caydaadu badan tahay, bishani waxay ku baraysaa inaad go'aan ka qaadan karto oo naftaadii aad ku rabayn karto akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad ku rabayn karto. Haddii aad waxyaabaha qaarkood aad ku ibtilaysan tahay, maalan qaadkaad cuntaa ama sigaarkaad fuudaa, sigaarka dad fuudaa jira oo cabba oo aan iska karaynin, oo maantoo dhan isagoo soo soomana ayaa haddana wuxuu ku leeyahay afka ay cuncunaya. Markaasuu isagu mar alla markuu afuro ayuu xabad ayuu dibadda yula baxaya dadkii, ilaan dadkii way dhibsanayaan. Wuxuu naftaa waxay u sheegaysaa inay wax ka maqan yihiin. Maxay bishani ku baraysaa? Go'aan inaad qaadato. Haddaad qaadka cunto iyo haddaad qiiqa cabto, sigaarka aad fuudaba, go'aan baad qaadan kartaa. Bishan Ramadaano waa bil aad go'aan qaadan karto oo aad kaga faa'iidaysan karto, maadaama aad intaasoo saacadood, 10 saacadood wax ka badan, 12 saacadood, 13 saacadood ayaad soo afxidhnayd oo aad wixii aad cunaysay iyo waxaad cabbaysay baad daysay, waad dayn kartaa. Meesha maxaa ka baxaya? Waxyaabaha ragga qaarkood oo jaadka cuna ay aaminsan yihiin, haddaan jaadka daayo waxbaa i helaya, ma seexanayo. Waxa weeye qaar baa waxay aaminsan yihiin maba kaadshayaba, kaadida igu xidhmaysa. Waxaabuu aaminsan yahay in kaadidu ay ku joogsanayso, inayna waxba ka imanayn, hadduu seexdo in maroodi ku fadhiisanayo. Waxaasoo dhan wax kale ma aha, waxa weeye waa mirqaankana uu la bartay iyo jidhkan wixii au daayey haddii au isku sii wadana marka dambe uu ka bogsanaya oo caafimaadaya. Marka maxay u baahan tahay? Dad badan fursaddaa way ka faa'iidaystaane inaad go'aan kaa qaadato. Waxaa la mida maalan dadka shiishadda cabba, baashan la farsameeyey iminka buuriga, ilaa waa buuriye, buurigan la farsameeyey ee urtii qarmuunayd intoo laga bi'iyey weliba daroogada lagu daray ee badanka dumarku fuudaan ee mar rag badanna ay cabbaan, yaad go'aan ka qaadan kartaa. Go'aan baad ka qaadani oo waxa weeyaan bishan Ramadaan baa waxay ku siinaysaa fursad aad naftaada wax badan kaga bedelayso, wax badan aad kaga bedelayso. Haddii aad waqtigaaga aad bilaa macni ku baabi'in jirtay, maqaaxyaha inaad fadhiisato, inaad in badan sheekayso, inaanad waxba baranin, bisha Ramadaan waxay ku siinaysaa darsiyaa badan oo cajiib ah oo aad wax kaga bedeli karto naftaada, aad wax kaga bedeli karto. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo duruusta qiimaha badan een ka faa'iidaysanayna ka mid ah bishan Ramadaan ee barakaysan, bishan waxayna baraysaa salaamatu sadri, salaamatu sadri, inaad dadka walaalaha ee muslimiinta ah laab xaadhan aad kula dhaqanto, xiqdiga iyo xumaha, uur xumada inaad naftaada ka daweyso. Waa marad, waa xanuun aad iyo aad u khatar badan, xanuunkaa inaad naftaada ka daweyso. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sawmu shahri sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxara sadri. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, bisha Ramadaan soonkeeda, bisha Ramadaan oo la soomo iyo bil kasta in 3 maalmood laga soomo, waxay qofka ka kaxeeyaan oy ka daweeyaan, yani wuxuu ka daweynayaa soonkaasi qofka xiqdiga iyo xasadka ayuu ka daweynaya. Waa dawo markaa soonku waa dawo oo uurkaaga iyo qalbigaaga ayuu daweynayaa oo xumaha ayuu ka daweynaya. Soonku wuxuu nagu rabaynaya oo duruusta qiimaha badan een ka faa'iidaysanayna ka mid a inaan xifdino xubnaheenna oo dhan, inaan ilaalino, inaan ilaalino dhegteenna, isheenna ilaalino, qalbigeenna ilaalino, afkeenna iyo adinkeenna aan xumaha ka dhowrno. Waana xikmadda soonka loo jideeyey, soonka dhanba xikmadda loo jideeyey wey, waa akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam inaan ka faa'iidaysano. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laysa asiyaamu min aldacaami washaraab, inama asiyaamu min allagwi waalrafath, fain saabaka axadun aw jahila calayk faqul inii saa'im, inii saa'im. Bal xadiidkanaan dhegaysano. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku inoogu bayaaminayaa xadiidkan xikmadda soonka loo sharciyeeyey. Wuxuu rasuulku leeyahay soonku ma aha soon laga soomo cuntada iyo cabitaanka, ee waa soonku waxa weeye in laga soomo wixii xun, laga soomo afxumada, laqwiga, ficilka xun, dhaqanka xun laga soomo. Haddii au qof ku caayo oo uu kugu aflagaadoodo ama wax xun au kugu yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: innii saa'im, innii saa'im, war waan soomanay anigu, qof waxaa galaya mayhi. Qof soomanna dhaqankiisa ma aha inuu aflagaadoodo, inuu afxumoodo, afxun ku hadlo iyo inuu dhaqan xun sameeyo. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun Fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo been abuuradka, qofka aanan daynin, Ilaahay dan uma laha inuu cunitaanka iyo cabbitaanka daayo. Macnaa Ilaahay uma samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cuntada iyo cabbitaanka addayso haddaanaad afkaagii ka soomin oo waxa xun aanad ka soomin, oo ishaada aanaad ka soomin, oo indhahaaga aanaad waxa xun ka ilaalin, oo dhegtaada aanaad ka ilaalin waxyaabaha xun aanaad ka ilaalin. Inaad cuntada iyo cabbitaanka daysa macno ma leh. Macnaha waxa weeyaan soonkaagii naqsi bay arrintaasi ay ku keenaysaa. Soonka qofka saa'imka waxaa la rabaa siduu cuntada iyo cabbitaanka uga soomay inuu ka soomo hadalka xun iyo dhaqanka xun, inuu ka soomo indhaha, inuu ka soomo dhegtana uu ka soomo. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam isagoo tilmaamaya dadka aan xubnahooda soomin ee waxa xun aan ka soomin sida ay u khasaarayaan oo soonkoodaas khasaaro u noqonayo, wuxuu nabigu yihi sal Allahu aleyh wasalam: "Ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar." Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam: badanaa qof sooman oo soomay maalintii oo soonkaa waxa uu ka helay ay tahay uun gaajo iyo tacab iyo daal iyo haraadun ay tahay. Badanaa qof habeenkii cibaado iyo salaad iyo qiyaamu leyl iyo taraawiix u kacay oo waxa uu ka dheefay ay tahay uun soo jeed, soo jeed uunbuu ka dheefay, wax kale kama dheefin. Maxaa markaa qofkan camalkiisii maxaasan u galay? Dee qofkani wuxuu ilaalin waayey xubnihiisii buu ilaalin waayey, oo xubnihiisii buu markaa xumaha ka soomin waayey. Ishiisii ma ilaalin, oo dhegtiisii ma ilaalin, oo carabkiisii ma ilaalin. Ama camalkii uu samaynayey ayuunan Ilaahay dartii u samaynin, wuxuu u sameeyey hebel ha ku maqlo iyo dadka raalli geli iyo dadka dhinac u raac. Markaasba camalkiisii baaba'ay. Saxaabigii jaliilka ee Jaabir bin Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: "Idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi waalma'tham." Haddaad soonto, dhegtaaduna ha soonto, ishaaduna ha soonto, carabkaaguna ha soomo, oo ha ka soomo carabkaagu beenta iyo diradiraalaha iyo xanta iyo namiimnimada iyo wixii la midka ah. Wadac ada aljaar, jaarkaaga ha dhibin. Walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmik, walaa tajcal yowma sawmika wa fitrika sawaa'a. Yani maalinta markaad sooman tahay iyo markaanad soomanayn inayna isku mid ku noqonin. Soonkaaga qiimihiisa sii, soon wuxuu yahay garo. Saa darteed baa salafkii qaar ka mida waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: "Ina ahwana sawmi tarku tacaami wa sharaab." Soon waxa ugu sahlan inaad cunto iyo cabitaan dayso, laakiin soonka xaqiiqadii kaa maaha. Way sahlan tahay inaad waxaad cunto iyo waxaad cabtad, waxaad cunaysay, waxaad cabaysay aad dayso, waa wax sahlan. Laakiin waxa ugu adag ee nafta in lagu rabeeyo u baahan waa in xubnahaagu xumaha ay ka soomaan, xumaha ay ka soomaan, oo aan ilaalino marka carabkeenna iyo xubnaheenna iyo afkeenna iyo adinkeennaba aan ilaalino. Duruusta aan ka qaadanayna markaa bishan Ramadaan ee barakaysan waxaa ka mid ah iyo akhlaaqiyaadka aan ka faa'iidaysanayno inaan dareenno dadka fuqarada ah iyo dadka baahan. Soonku ina dareensiiyo. 11 bilood baad wax cunaysay, bil baa layna soomiyey. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah inaan gaajada dareenno. Dadka qaarkood oo iska ladan ayaan dareemeenba gaajada. Oo gaaja maxay tahay odhan lahay, horta gaaja maxay tahay, tacriifkeeda iyo qeexideeduba ay ku adkaan lahayd. Waxaa soonku ina barayaa gaaja waxay tahay, gaajada inaad dareento. Gaajo markaa dad gaajoonaya inay jiraan oo baahan inay jiraan aad dareento, marka si aad markaa yani wax u siiso oo miskiinka iyo dadka tabaalaysan aad markaa aad u taakulayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: "Ina asaa'ima tusallii calayhi almalaa'ika idaa ukila cindahu xataa yafruquu." Nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, qofka sooman malaa'igta ayaa u ducaysa marka agtiisa lagu afuro. Markay dadkaa afuraya oo afursiiyey afurkaa ka faaruqaan bay malaa'igtu u ducaynaysaa. Maxaad u malaynaysaa duco malag? Maxaad u malaynaysaa malag markuu kuu duceeyo? Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Waa makhluuq nuur laga abuuray oon Ilaahayba caasiyin. Bal malag markuu kuu duceeyo ka warran oo Ilaahay au dembi dhaaf ku weydiiyo, ducadaasi waa duco maqbuulo ah oo Ilaahay aqbalaya wey. Maxaad ku heli? Inaad qof miskiina oo afur aanan haysan aad afuriso. Wuxuu rasuulku yihi: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a."
Qofka afuriya qof sooman ajirkiisa mid lamiduu yeelanaya. Qofkaasa maanta soo soomanaa, markii waagu dilaacay ilaa gabalku intuu dhacayey, qofkaas soo soomanaa ajirka au helay mid lamidaad adiguna leedahay. Bal tijaaradaa ka warrama, bilaahi calaykum, waa tijaaro aada u qaali ah. Bal haddaad 10 qof aad afuriso ka warran, 10 qof bisha Ramadaan ee barakaysan, shan haddaad afuriso, inta kolba aad afuriso, qofka aad afurisay ajirka u hela mid lamidaad adiguna leedahay. Nabigu wuxuu yidhi: hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Laakiin qofkan soomana ajrigiisii ma aha in layni kala qaybinayo. Ilaahay waa deeqsi, ajirka u hela mid lamida lagu siinaya, mid lamida ayaa lagu siinaya. Maxaad qofkan ku afurin kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad ku afurin karto qofkaasi $1. $1 baa qofka afurinaya, ama wax lamida, $2, $3 baa dharginaya. Waxa soo galaya qofka aad isagoo soo soomanaa aad biyo iyo timir iyo wax yaroo sharaaba aad siiso yaa soo galaya. Waa wax aad iyo aad u sahlan. Intaada haddaad xataa aad soo fadhiisiiso, waad wada cunaysaanuun. Waayo, nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: "Tacaamu lwaaxidi yakfi ithnain, wa tacaamu lithnayni yakfi alarbac, wa tacaamu alarbaci yakfi athamaaniya." Wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, qof inta uu cunayo laba qof bay ku filanta, laba qof inta ay cunaanna afar bay ku filanta, afar inta ay cunaanna sideed bay ku filan tahay. Waxaa laga yaabaa inta aad adigu aad meesha gaarkaa la gashay ama aad sida gaarkaa adigu aad u cunayso, haddii aad qof kale ka qayb geliso, adiguna waa dergi, inta kalena way wada afurayaan. Barakaa meeshii ka imanaysa iyo duca ayaa ka imanaysa. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa dhaqan loo baahan yahay inaan dhaqan gelino. Innakana aad inoogu yar. Innaga waxa inoogu badan afurka inaan si gaargaara u cunno. Afurkuu qofku soo qaadanaya, wuu soo iibsanayaa, masaajidkuu la imanayaa. Marka waxay ahayd in laysku daro afurka kani soo qaatay iyo kani soo qaatay, laysku daro oo la wada afuro, oo ka kale ee dulka socotada, qofka musaafirka, qofka xishoonaya waxau ku afuraan haysan, au dhinac ka soo galo. Dhaqanka wanaagsani waa sidaa wey. Laakiin si aan loola cunin, tiir buu isku toosinayaa. Halkaa yaree tiirka intuu isku beego, intuu go-an hadduu doono yar hilaabto, ayuu hoosta markaa ayuu hoosta ka yar cunaya. Miskiinkiina waxaa laga yaabaa inuu biyo qasabada intuu ka soo shubtay au biyaha ku afuro, oo isaguna halkaa fadhiyo. Kan kalena intii yareed baa halkan la galay, ku kalea saawiyadda kale tiirka kale ku toosan, ku kalaa tiirkaa kale ku toosan. Waa bukhli wey, bukhli iyo bakhaylnimo halkay ugu dambaysay wey. Dhaqan aan wanaagsanayn wey. Waxay ahayd inaan banaanada intoon gogolna, sida ummadaha qaarkood sameeyaan, guryaha intoo laga soo baxo, guryaha hortooda cawda la dhigo oo qofka afurka la isku keenkeeno, oo miskiinkaa socdana oo ka soo qayb galo. Suudaantu waxay sameeyaan arrintaa, waxa weeyaan dadyowga ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxay sameeyaan dariiqyaday jaraan markay bisha Ramadaan, laakiin dariiqa markay goynayaan burcad ma aha, dadkana ma boobayaan, waxna kama qaadanayaan, laakiin waxay istaagayaan dariiqa gawaarida maraysa ayay intay saf sidaa isku joogsadaan bay joojinayaan dariiqa meelaha bahgooyada ah oo wax yacni ka agdhowe ayna jirin, meel dadku ku afuraan aanan lahayn, biyo iyo baadayna ka dhoweyn ayay cuntada geeyaan. Halkaabay tegayaanoo cunto ku karinayaan, markaas bay waddada istaagayaan, waddada istaagayaan, markaas bay joojinayaan gawaarida, dadkii way dejinayaan, way afurinayaan dadkiiba halkaa ay ku afurinayaan. Halka innaga markaa qofku de si gaara meel, nin shaacira oo shucaradii hore waqtigii jaahiligii noolaa ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytu cajaban mud amsa, cajaa'isa mithla asacaala khamsa, ya'kulna maa fii raxlihina hamsa, laa taraka allaahu lahuna dirsa, walaa laqiina dahra ilaa tacsa." Ninkan shaacirkii wuxuu sifaynayaa markaa, wuxuu yidhi: "Wax cajiibaan arkay," buu yidhi, "shalay arrin la yaab leh ayaan shalay arkay," buu yidhi. "Waxaan arkay," buu yidhi, "islaamo duqa ah oo shana baan arkay," yidhi. Islaamahaasi markaa waxay weeyaan islaamada iska soo horjeeda oo da'ah oo duqa ah ayaan shalay arkay, buu yidhi. Ya'kulna maa fii raxlihinna hamsa, oo cuntadii yareeday haysteen si hoose oo shanqadh la'aana u cunaaya, si hoose wada cunaaya ayaan arkay, buu yidhi. Marka uu habaaro wuxuu yidhi: "Laa taraka allaahu lahunna dirsa, walaa laqiina dahra ilaa tacsa." Malaa intay cuntadu yarun gureeyey, markaa iyaguna si hamsiya hoose oo shanqadha ay yaraynayaan oo dhinacyadan ay iska eegayaan ayay cunayeen. Markaas baa wuxuu yidhi: "Ilaahay ilkaha ka daadiyo oo Yani waxa weeyaan dhib ha la kulmaan u habaaray. Marka haddaad wixii afurkaagii aad meel yar la gasho oo qofkii baahnaana dee uu ku arkayo, dee hoostuu kaa ayuu kaa inkaaraya, hoostuu kaa inkaaraya. Qofkuna inuu dareemo weeyaan oo bishan Ramadaan ee barakaysan ayna dareensiiso dadka baahan, kuwa maanta dhibaataysan ee waxa weeyaan dhibaatada ku jira, sida Falastiin oo ay Falastiiniyiinta dhibta maanta haysata. Nebiguna wuxuu yihi: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Marka in dadka muslimiinta ay isdareemaan wey. Waxaana laga yaabaa inaku sida yani aan dadka waxa weeyaan ay cuntada u cunayaan laga bilaabo afurka ilaa iyo caawa inaad xanuunba ka qaaddo cuntada, inaad xanuunba ka qaaddo ayaa suurtagala. Dadna ay gaajo bogga la laaban yihiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ee duruusta qiimaha badan ee aan ka qaadanayno bishan Ramadaan ee barakaysan iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka aan ka qaadanayno, atakhallus min altarafi walisraaf, inaan iska ilaalino tarafka iyo israafka, xadgudubka cunidda iyo cunidda iyo cabitaanka aan ku xadgudbayno oon xad ka dhaafinayno, inaan iska ilaalino. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay wuxuu yihi: cuna oo caba oo ha xadgudbina, yacni laa tusrifuu fi lakli washurbi, cabitaanka iyo cunitaanka ha ku xadgudbina. Waxaa kaloo nabigu yihi sal allahu alay wasalam: kuluu washrabuu watasadaquu walbasuu fii gayri israafin walaa makhiila. Xadiidka Daaraaqudni iyo Bayhaqi iyo keyrkii bay soo saareen oo saxiix ah. Wuxuu rasuulku yihi: cuna oo caba, sadaqada la baxa, dharka xidha, fii gayri israafin walaa makhiila, laakiin israaf ha samaynina. Markaad wax cunaysaan ha ku xadgudbina oo xadka ha dhaafinina cunitaanka iyo cabitaanka, sadaqada xadka ha dhaafinina, dharkaad xidhanaysaan xadka ha dhaafinina. Maxaa la diiday? Israafkaa la diiday. Aayaddan Qur-aanka ah waxaa la micnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa uu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaaan sharan min batnin, bixasbi bni aadam luqaymaatun yuqimna sulbah, fain kaana laabudda faacilan fathuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Wuxuu rasuulku leeyahay bini aadamku ma buuxiyo wax ka shar badan calool. Wax la buuxiyo waxaa uga shar badan calool ayaa uga shar badan. Weel la buuxiyo calool baa uga shar badan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay lagama maarmaan tahay, marka nebigu muxuu leeyahay? Ha buuxinin. Haddayse lagama maarmaan tahay inaad buuxiso, saddex qaybood ka dhig, saddex khan ka dhig, saddex khan: khan aad cuntada geliso, iyo khan sharaabka ah, iyo khan aad qaybta neefsiga oo qaybta saddexaada. Aayaddan Qur-aanka ah waa aayad cajiib ah oo yaa badan wey, iyo xadiidkani marka labada la isku geeyo. Aayaddan iyo xadiidkani waxayna barayaan aadaabta iyo dhaqanka sida wax loo cunayo, sida wax loo cabayo. Maxaa laynoo diiday? Waxaa laynoo diiday xadgudub, inaan ku xadgudubno si aan markaa caafimaadkeennii u ilaashanno. Qofka uu naftiisii u ilaaliyo, caafimaadkeediina u dhowro. Xanuun oo dhani wuxuu ka dhashaa cuntada oo israaf lagu sameeyo oo wax yacni badan oo calooshaada aad geliso, xanuunaa laga qaadaa. Inaad wixii loo baahnaa cuni weydana xanuun baa laga qaadaa. Xanuunku waa labadaas weeyi. Labadaas in markaa sida la yskaga ilaalinayaa waa in la dhexdhexaadsado wey, in la dhexdhexaadsado weeyi. Carruurta yaryari markay cuntada cunayaan, cuntada way macaansadaan, iskamana qaban karaan. Hooyada gaariga gaarida ee fariidiihi waxay dareemaysaa ilmaha yar inta ku filan ayay garanaysaa. Mar allaaliya markaa uu dhergo, laakiin isagu weli au wado, ayay ka qabanaysaa. Markaas buu ilmi ooyaya. Waxaa laga yaaba weelka inay ka qaado. Ilmaha yar waxaa laga yaaba inuu arkaayo hooyadii inay cuntada u diiday, laakiin waxay og tahay inuu dhergey, waad dheregtayna una garanaynin. Kadibna ay keenayso dhibaato u keenayso, ama inuu hunqaaco ama uu matago ama uu ku xanuunsado. Marka way ka qaadaysaa, way ka qaadaysaa, way ka qaadaysaa. Dadka waaweyn waxaa jira dadyowga qaarkood oo cuntada sida caruurta u cuna. Soomaaliduna waxay ka mid tahay dadyowga ugu dhaqanka foolxun xagga cuntada iyo cabitaanka. Dadyowga ugu dhaqan liita ayaan ka mid nahay. Aad baan ugu dhaqan liidanaa xagga cunidda iyo cabitaanka. Waana waxyaabaha xanuunada ugu badan keena, xadgudubka aan ku xadgudbayno qaabka wax loo cunayo, qaabka wax loo cababa. Marka waxaa jira dadyowga qaarkood ama qofkii isagoo iska weyn, ilaan ilmaha yar isaga waa loo garaabaya, hooyadii baa ka qabanayse, Qof weyn oo cuntadii cunayo waad dherigtaan garanayn, message-kii iyo risaaladii waad dherigtayba uma soo dhacayso. Message baa jira caloosha ay soo celiso oo ah waad dherigtay, waad dherigtaydiiba ma helayo. Kadibna uu wadaya, uu wadaya. Gaar ahaan waxaa arrimaha keena cuntada oo deg deg loo cuno. Cuntada oo deg deg loo cuno, waxay leeyihiin dadka aadka baaritaanka ugu sameeyey, qofku hadduu cuntada deg deg u liqliqo marna ma ogaanayo inuu dhergey, uu macaansanayo, wadayaa uun ilaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo ayuu saxnigii ku dhammaynaya. Marka ma dareemaya inuu dhergey. Laakiin goormuu ogaanayaa? Wuxuu ogaanayaa meelaha 30 daqiiqo kadib, nisfu saaca, yacni saacad barhkeed kadib ayaa wuxuu dareemayaa bokokh buu dareemayaa, calooshiibaa dhinacyada u baxaysa, wuu neeftuurayaa, wuu kici kari waayaya. Oo maxaa isbedelay? Markii uu cuntada cunayey hawkii u baahnaa, hawkii macaansanayey, calooshan ayuu uu ku dedejiyey. Calooshu markaa intay jawaabtii ay soo celin lahaydba uu ka gaadhgaadhsiinayey. Markaa xilli ay risaaladii iyo yacni dhambaalkiiba soo celisa waa dheregtay ahaa, fursadba ma siinin, uu ku waday. Wuxuuna moodayaa inuu markaa au gaajoonayo. 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo kadib ma kici karaya. Marka wuu neeftuuraya, wuxuu dareemayaa culays buu dareemaya, caajis buu dareemaya. Calooshiibaa yaa waxa weeyaan xataa wixii bay shiidi kari waayeysaa, dhibaataa imanaysa. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid a markaa qofku inuu si xooga u burnaado, hilib badani au galo, cuntada degdega u cunayo. Xanuuno badan baa laga qaadaa oo maalan karastolo ka mid yahay, subag ka mid yahay, waxaa ka mid a maalan naaxidda ayaa ka mid a. Ilaa dadyowga qaarkood ay marka dambe ilaan caloosha markaad wax ku riddo wixii ay way faaxaysa. Haddaad rubuc ku riddo, rubuca haddaad ku dayso, rubuca unbaa ku filaanaya. Haddaad laba rubuc uga dhigtana way sii faaxaysaa. Haddaad saddex uga dhigto, saddexdaa ayay qaadi miskiilo, wahaakada. Saas bay markaa u soconaysaa. Marka qofkii u cuslaanaya. Bal aduu markaad cuntada soo qaadayso, saxni cunto aad soo qaaday, wuu culus yahay. Bal aduu waxaad isweydiisaa, waxaanaad gacanta ku sidi waa mise garaam horta? Waa mise garaam? Ma niskiilooba? Ma rubucba? Waa intee? Meesha si aad gelinaysaa waa halkee? Waa kiishkan yare caloosha. Marka inaad howlo qabsatana waad rabtaa. Marka dee iluxilaan maaha inaad iscuslaysee, isweydii. Markaa dadka qaarkood waxay keentaa markaa in marka dambe ay xanuuno badan ka qaadaan. Marka waxay yidhaahdeen qolooyinkan aada u daraaseeyey arrintaasi, qofku ugu yaraan waa inuu 20 daqiiqo cuntada ku cuno. Markuu mulqacadda qaado ilaa marka uu dhammaynayo 20 daqiiqo waa inaad siiso, hadday ugu yar tahay 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Haddaad intaa ka yaraysood 5 daqiiqo ka dhigta amaad 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo, xanuun baad ka qaaday, jirkaagiina u cuslaani, dhibaataa ku soo gaadhaysa. Qolooyinkan Jabaanka waxay sameeyeen daraaso jaamacadda Hiroshima. Jaamacaddaabaa waxaa lagu sameeyey daraaso, ixsaa'iyaad baa la sameeyey. 1000 qof ayaa baadhid lagu sameeyey. 5 sana daraasadaasi ay socotay. Waxaa la baadhayey dadka buurbuuran ee hilibka leh, maxaa hilibka u keenay? Daraasadaasi 5 sanay socotay. Waxa baadhid lagu sameeyey 1000 qof ayaa lagu sameeyey. 89% daraasadaas waxaa lagu soo saaray in naaxitaankaa uu keenay cuntada degdega loo cunayo, cuntada degdega qofku u liqliqayo, inay arrintaa ay keentay. Haddaba markaa aayadda qur-aanka ah oo Rabbi leeyahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ayaa inagaga filan. Sheekhii caalimka ahaa ee Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, waxa ii warramay buu yidhi oo noo sheekeeyey buu yidhi nin dhakhtara oo Maraykan oo soo islaamay ayaa noo warramay. Waxaana la weydiiyey sababtaa uu ku soo islaamay. Maxaad ku soo islaamtaa la yidhi ninkaas. Markaas baa wuxuu yidhi, waxaan ku soo islaamay aayad qur'aana iyo xadiid, aayad keliya oo qur-aanka ka mid a iyo xadiid ayaan ku soo islaamay buu yidhi. Marka waxaa la yidhi, aayaddaad ku soo islaamtay iyo xadiidkaad ku soo islaamtay bal noo sheeg. Xadiidkaan ku soo islaamay waxa weeyaan buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisiyaa uu yidhi, bixasbi bni aadam luqaymaatun yuqimna sulbah.
Fain kaana laa maxaala faacilan fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Nabigu wuxuu yidhi bini aadamka waxaa ku filan luqaymaat, luqmado, qaadashooyin cuntada aw qaato oo dhabarkiisa toosiya. Cuntada waxaa loo cunaya waa inaad dhabarkaagu ku tooso, howlahaaga aad ku qabsan karto. Ee in calooshu ay buurnaato ama ay soo kuusanto ma aha. Waxa qofka ku filan buu nebigu yihi luqmado, qaadashooyin cuntada aw qaato, akalaat, ukulaat cunto ah oo dhabarkiisa toosiya. Hadday laga maarmaan tahay inuu dhergo, caloosha saddexa u qaybiyo: qayb cuntada, qayb sharaabka iyo qayb au ka neefsado. Wuxuu yidhi markaa ninkani xadiidkan isagoo markaa isdul taagaya, haadihi usuulu tibi buu yidhi, walow ana annaasa nafaduuha maa kaada yamradu axad. Wuxuu yidhi xadiidkani usuusha caafimaadku qawaacidda uu ku wareego, kuliyadaha medicinka ee caafimaadka waxa lagu barto oo dhan marka la isku geeyo, qawaacidda halkaa lagu baranayo caafimaadka xadiidkana lagu sheegay buu yidhi. Dadkuna hadday xadiidkaa raaci lahaayeen qofba ma xanuunsadeen. Aayadda qur-aankiina waxa weeyaan buu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddaas weeyaan buu yidhi. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muslimiinta faray inay weysaystaan oo ay wejiga maydhaan oo gacmaha maydhaan oo ay madaxa masaxaan oo lugaha ay maydhaan. Waxa weeye waa weysadii wey, weysadii, faraa'idii, faraladii weysada. Marka xubnahani wuxuu yidhi xubnahani waa xubnaha bannaanka u muuqda ee bowrka uu ku dhacayo ee wasakdu ay soo gaadhayso. Haddii dadku ay maydhaan intaana waxa weeyaan nadiif buu qofku noqonaya oo wasakhdii yuu ka nadiifoobaya. Marka wuxuu yidhi diintan islaamku waa diinu nadaafa wa diinu lxamiya. Waxa weeyaan xagga waxa weeyaan waa diin nadaafadeed, waana diin xamiyada. Waxa weeye qofku markaa calooshiisi ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo caloosha dherega uu ka ilaaliyo, cuntadana markaa u baahan yahay cuno. Sidaa darteed ayaa nin tabiibulcarab la yidhaahdo Alxaarith ibnu Kalda ayaa wuxuu yidhi: almacidatu beytu daa walximyatu ra'su kulli dawaa. Calooshu waa hoyga xanuunada, ximyaduna caafimaad oo dhan iyadaa madax ka ah. Macnaheedu waa maxay? Ninkan dhakhtarka ah waa qabla alislaam, islaamka ka hor buu sidan yidhi. Wuxuu yidhi calooshu waa hoyga xanuunada, ximyaduna waa dawo oo dhan iyadaa madax ka ah. Ximyadu waxa weyn cuntada markaad u baahan tahay inaad cunto, markaanaad u baahnayn inaad iska dayso. Sidaa darteed ayaa nin dhakhtar ahaa oo dhakhtar weliba nasraani oo aada u khabiira oo Haaruun Arashiid dhakhtaradiisii ka mid ahaa ayaa wuxuu dood la galay caalim culimada muslimiinta ka mida bay ii dooda dhex martay. Ninka nasraaniga ee dhakhtarkii wuxuu yidhi: laysa fii kitaabikum min cilmi tibi shay. Kitaabkiinan qur-aanka cilmiga caafimaadka waxba laguma sheegin. Markaasuu ninkii caalimkii wuxuu ku yidhi: qad jamaca allaahu tiba kullahu fii nisfi aaya min kitaabina. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka la dhigta ee laga sheekeeyo oo dhan Ilaahay aayad qur-aana barkeed buu ku sheegay, aayad barkeed baa lagu sheegay. Markaas baa wuxuu yidhi: waa aayadee? Markaas baa wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Caafimaad oo dhan ba intaabaa lagu sheegay, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Markaas buu ninkii nasraaniga yidhi: maa taraka kitaabukum diban. Haddaa kitaabkiinu wax caafimaada oo laga sheekeeyo oo la barto oo au ka tegayba ma jirto. Aayaddaa qur-aankaas weeye. Waxaa kale oo dhacday dood baa waxay dhex martay nin dhakhtara oo Jarmala iyo nin suxufi oo dadkan wariyayaasha ah oo muslima. Dhakhtar markaa dhakhtarada Jarmal ka mida ayay iskugu yimaadeen oy ku kulmeen. Marka dood baa dhex martay. Ninkii dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi ninkii muslimka ahaa: ma sababu ta'ahuri lmuslimiina can alxadaarati wanahda? Muslimiinta maxaa dib dhigay oo horumarkan la gaadhay adduunyada maxaa ka reebay? Markaas baa ninkii weriyaha ahaa ee muslimka ahaa, nin jabay buu ahaa, ilaan dad badanoo qalbiga ka jabay baa jire, wuxuu yidhi: ina sababa ta'ahuri lmuslimiina huwa alislaam buu yidhi. Muslimiintu inay dib dhacaan Oo ay rakbiga iyo hayaanka horumarka iyo ilbaxnimada ay kadib maraan islaamnimada lafteedaa keentay buu yidhi. Markaas baa ninkii dhakhtarka ahaa ayaa gacanta qabtay. Markaas baa wuxuu uu kaxeeyey gidaar buu markaa geeyey ay ku qoran tahay kelmadahani ay ku qoran yihiin: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin. Xadiidkaas gidaar uu ku qoran yahay ayuu dulgeeyey. Xadiidka markii la qoray waxaa xagga dambe lagu qoray, waxaa lagu qoray alqaa'ilu Muxamed ibnu Cabdillaahi ayaa xagga hoose kaga qoran. Markaas baa ninkii dhakhtarkii ee Jarmalkaa ninkii wuxuu ku yidhi: "Atacrifu haada? Ma garanaysaa xadiidkan iyo cidda tidhi?" Markaas baa wuxuu yidhi: "Hada nabiyuna kani." Nacam, hada nabiyuna, haa, waan garanaya, kani waa nebigayagii. Markaas baa wuxuu ku yidhi: "Nabiyukum yaquulu hada alkalaam alcadiim wa anta taqulu ina sababa ta'ahurikum huwa alislaam." Oo nebigiinniina ma sidanuu leeyahay, adiguna ma waxaad leedahay sababta keenta in muslimiintu ay dib dhacaan waa islaamka laftiisa miyaad leedahay? Nebigiinniina ma hadalkaa qiimaha badan ee weyn ee yaabka badan ayuu ku dhawaaqayaa? Markaas baa ninkii wuxuu ku soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Lilasaf ina jasada Muxamed cindakum wa tacaaliimuhu cindana." Maca alasaf ashadiid, waxaan aada uga xumahay buu yidhi, Muxamedna nebigiinuna jasad ahaan buu yuu nii dhex joogaa oo uu miciina yahay, tacaaliimtii iyo aqoontii iyo irshaadaadkii iyo tusaalayaashii iyo hadigiisiina waxa weeye annaka hayno oo halkaa noogu qoran. Taabaan annagu eeganaa, xadiidka halkaa ku yaalla ayaan annagu aan eeganaynaa buuri. Marka waxa weeye waxaan kusoo khulaasaynaya, aan kusoo ururinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cunidda iyo cabitaanka in la farsameeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ninbaa wuxuu iga warramay waqtigii Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi waxaa lanoo diraayey waxbarasho dibadda ah ayaa lanoo dirayey. Marka waxaa lana siiyey buu tababar, maadaama aan waxbarasho u baxayno waxyaabo badan baa markaa ayaa lanaga siinayay buu ihi, tilmaamo, seminaar iyo dowraad baa lana siinayey. Dowraadkii lana siinayey waxaa ka mid ahaa buu yidhi waqtigaas lana barayey, waxaa ka mid ahaa buu yidhi sida aan cuntada u cunayno. Usbuuc dhan baa waxaa lana barayay buu yidhi sida aan cuntada u cunayno iyo qaabka aan mulqaacadda u darsanayno, qaabka aan hilibka u goosanayno ayaa lana barayay buuhi, si aan markaa qaabkaa u samayno. Ilaan ummad dhan bay matelayaan dadkan halkan ka baxaya Soomaalida, waddan kaley tegayaan, ummado kale la kulmayaan, si aan dhaqanka u ilaalino oonan magac xumo aanan ummadda ugu soo jiidin ayaa markaa sidaa lanoo tababarayay buui. Waxa weeye de marka dadku ay dad qiyam la yihiin, ilaan waxa weye nidaamku iyo maamulku waxyaabaha u ilaaliyay ka mid tahay ummada akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu in la ilaaliyo. Waxyaabaha in la toosiyo u baahan bay ka mid tahay. Oo markaad iminka maqaaxi soo gasho, waxa weeyaan sida ay dhalinyartu gaar ahaan ay waxa weeyaan ay dadku ay samaynayaan cuntada iyo qaabka qaylada iyo buuqa iyo sida wax loo cunayo, dee qof hadduu soo galo meesha waa la isku dilayaa buu odhanaya. Waxaa laga yaabaa inuuna dib dambaysa u soo gelin. Waxaan ku soo ururinaya, walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waxaan ka faa'iidaysanaynaa akhlaaqiyaad iyo qiyam aad iyo aad u tiro badan. Waxaa casharkayga oo dhan aan ku soo ururinayaa nafteenna aan ku rabayno waxyaabaha aan soo sheegnay, aan nafteenna qabadsiino, ogolaysiino, ku laylino, ku tababarno, si ay noogu noqoto markaa caada iyo dhaqan. Akhlaaqdu marka dambe caaday noqotaa iyo dhaqan bay noqotaa. Si ay markaa nafteenna u qabadsiino, marka dambe dhaqan bay kuu noqon. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayaa wuxuu kuu noqonayaa marka dambe dhaqan wanaagsan ayuu kuu noqonaya oo markaa noloshaada ka mida ayuu noqonayaa. Aad iyo aad baan iigu dheereeyey, waxaa laga yaaba waqtigiina nin ka badan aan qaatay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.